Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaynu wadaagi doonaa oo hordhac yaroo kooban aynu ka wadaagi doonaa buugga la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada caado ama toddobada dhaqan ee ay leeyihiin dadka waxtarka sare leh. Buuggan oo aynu toddobada qodob ama toddobada caado ee uu ka hadlayo qodob qodob u dul istaagi doono, maadaama buuggani uu muhiim yahay, waxaynu usoo qaadan doonaa qodob qodob oo kaasoo aynu qodob qodob u falanqayn doono, isla jeerkaana aynu eegi doono caadaadka kala gedisan ee dadkuwaasi ay leeyihiin. Maadaama buuggu yahay buug ballaadhan, waxaan jeclaystay inaan caado caado ama qodob qodob aan idinla wadaago. Maanta waxaan wadaagi doonaa markaa hordhac yar oo ku saabsan buugga, oo si aynu buugga isula sifaano waxa uu ka hadlayo. Ugu horreyn, buugga waxaynu ku dul istaagi doonaa maanta saddex meelood. Saddexdaas meelood aynu ku dul istaagi doono waxa weeyaan buuggu waxa uu ka hadlayo, qaabka buuggu uu qoran yahay iyo saameyntiisa. Saddexdaas qodob ayaynu dul istaagi doonaa. Ugu horreyntii, buugga The Seven Habits of Highly Effective People oo uu qoray Stephen Covey waa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan ee hanuuniya dadweynaha sidii ay u horumarin lahaayeen noloshooda shakhsiyadeed iyo tooda xirfadeedba. Waxaa markii ugu horreysay buuggan uu Stephen Covey daabacay 1989-kii. Wuxuu markiiba ka mid noqday buuggani oo uu ku soo biiray buugta loo aqoonsaday inay ka mid yihiin buugaagta ugu caansan dhinaca horumarinta shakhsiyaadka iyo hogaaminta. Buuggan waxa uu ku salaysan yahay falsafado qoto dheer oo ku saabsan qiimiga ruuxiga ah, anshaxa shakhsiga iyo sida loo gaadho guul waarta. Haddaba buuggan waxaa lagu tiriyaa buugaagta kalaasiga ah ee dhanka ugu horreysa kaga jira horumarinta aadamaha iyo hogaaminta. Marka laga hadlayo horumarinta aadanahana, waa buugta ugu horreysa ee dadka disciplinkooda doonaya inay dhisaan wax badan runtii ka saacidaya. Si yaroo kooban haddaba buuggan fikradaha waaweyn ee uu xambaarsan yahay, Stephen Covey waxa uu ku soo bandhigayaa buuggiisa mabaadi adag, isagoo xoogga saaraya in aanay guusha dhabta ahi ku xidhnayn xeelado degdeg ah amaba tobo fudud, se waxa ay u baahan tahay buu leeyahay guusha dhabta ah ee waqti iyo shaqo adag oo joogta. Halkii laga raaci lahaa xalal waqti gaabana, Stephen Covey waxa uu akhristaha ku hogaaminayaa waddo dhab ah oo ku dhisan isbeddel gudaha qofka ka yimaada. Oo inta badan waxa uu soo bandhigayaa, uu leeyahay, isbeddel kuma dhaco ilaa qofku isagoo habfikirkiisa iyo qaabka uu u fekerayo ama qaabka uu shaqaynayo ama qaabka uu wax u qorshaynayo ama qaabka uu nolosha u arko ilaa uu bedelo mooyaane. Isbeddelkuna wuxuu leeyahay wuxuu ku xidhan yahay qofka inuu gudihiisa ka yimaado. Maanta wuxuu leeyahay haddii lagu yidhaahdo inaad isbeddel samay oo cid kale ay kugu bushkarayso ama uu noqdo isbeddelkaasi mid dibadda kaaga imanaya, inta badan wax saameyna kuguma yeelanayo. Laakiin isbeddelku marka uu qofka uu saameynta ku yeelanayo, buu leeyahay, waxay noqonaysaa isbeddelku qofka gudihiisa markuu ka yimaado oo qofka uu go'aansado in isbeddel uu sameeyo oo deetana uu isagu go'aamiyo dariiqada uu raacayo iyo qaabka uu wax u doonayo. Dhanka kale, Stephen Covey waxa uu inoo tilmaamayaa in habdhaqanka iyo caadooyinka wanaagsan ay yihiin furayaasha lagu gaadho nolol midho dhal ah oo dheelitiran. Qoraa waxa uu buugga si qoto dheer ugu sharaxayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya guusha shakhsiga ah iyo guusha guud, isagoo oo rumaysan in qofka oo guul gaadha ay tahay tallaabo muhiim ah, balse guusha wadajirka ee bulshada iyo xiriirka dadweynaha ay tahay meesha dhabta ah ee guusha ay ku jirto. Qodobka labaad ee aynu maanta eegi doonaa waxa uu yahay haddaba qaabkee buu buuggani u qoran yahay. Buuggan waxa uu kala baxaa, sidii hore aynu usoo tilmaamnay, toddoba cutub oo muhiima. Mid walba waxa uu diiradda saarayaa caado gaara oo qofka dhisaysa. Qoraagu waxa uu buugga u qaabeeyey si fudud oo akhrisaha u sahlaysa inuu fahmo, isaga oo adeegsanaya tusaalooyin nololeed, su'aalo dhiirigelina iyo xeelado wax ku oola oo qofku uu wax badan uu ku fahmaya. Buug wuxuu akhristaha ku dhiirigelinayaa in uu si joogta ah isugu miisaamo noloshiisa oo uu ku dhaqmo mabaadi'da uu baranayo ee buuggan uu kalaba dhex baxayo. Waayo mabaadi'dan waa toddoba qodob oo runtii aynu sida aynu arki doono, maadaama aynu qodob qodob usoo qaadan doono, qofka wax badan noloshiisa ku kordhinaya, hadday dhanka managementiga noqoto, time managementiga ay noqoto, hadday dhanka maamulka noqoto, hadday dhanka fikirka noqoto, hadday dhanka shaqooyinka iyo taskiska qofka maalinta u yaalla ay noqoto. Ugu dambeynta haddaba buuggan saameyno badan, sidii hore aynu usoo tilmaamnay, ayuu yeeshay isla daqiiqadii uu soo baxaybana. Waxa uu markiiba uu ku biiray buugaagta kalaasiga ah ee ka hadla dhanka horumarinta aadamaha iyo hogaaminta. Buuggan Toddobada Caado markiiba waxa uu noqday buug caalami ah oo si ballaaran loogu dabaqay goobaha shaqada, waxbarashada iyo horumarinta hogaamiyeyaasha. Buuggan waxaa lagu turjumay in ka badan tobanaan luqadood, sidoo kalena waxaa akhriyay malaayiin qof oo kala jooga daafaha dunida. Buuggan runtii marka uu soo baxay waxa uu noqday buugaagta dadka xamaasadda ku abuuraya, sidoo kalena rajo gelinaya dhanka wax soo saarkooda, ama qofku inuu iskii naftiisa u maamuli karo, awoodna uu leeyahay qofku inuu naftiisa tarbiyadayo, naftiisana meel ka soo saari karo, isla jeerkaana uu noqon karo Qof Isku Filan. Buugga waxa uu hagaajinayaa xidhiirka qofku naftiisa uu la yeelanayo, xidhiirka uu bulshada la yeelanayo, qaabkuu naftiisa u hogaaminayo iyo qaabkuu bulshada u hogaaminayo. Buuggan waxaa lagu tiriyaa, sida hore aynu usoo tilmaamnay, buugta wax ku oolka ee lagaga hadlo dhanka horumarinta aadamaha iyo hogaaminta. Haddaba buuggan, sida hore aan usoo tilmaamay, waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu dul istaagi doonaa qodob qodob oo soona koobi doonaa, inagoo ka hadlayna nuxurka guud ee buuggan uu ka hadlayo. Sababta buuggan aan noogu dooray, waxa ugu badan ee dadka inta badan aynu ka cabano waxaa ka mid ah dhanka hogaaminta nafteena, waayo qofka leadership waxay ka bilaabantaa qofku inuu naftiisa isagu hogaamiyo, naftiisa isagu ka adkaado. Deetana jaraha naftiisa markuu isagu qabto ayuu midna u hogaamin karaa meel kale iyo organization iyo wax lamid ana ugu hogaamin karaa. Waayo mas-uuliyadda ugu adaya qofka biniaadanka uu qaado waa inuu mas-uuliyadda naftiisa uu qaado. Maanta qof kasta waxyaabaha caqabada ku abay tani ka mid tahay inuu mas-uuliyadda naftiisa uu qaado, isla jirkana naftiisa uu ku hogaamiyo dariiqa ugu habboon ee waxtar kale ee qofka ka dhigaya qof wax soo saar leh ama waxtar leh. Buuggani markaa waxa uu jabin doonaa xayndaabyo badan oo inta badan aynu isku qafilnay, kuwaasoo aan runtii wax badan nolosheenna resistant ku ahayn, laakiin aynu inagu isaga dhignay inay waxan caqabad inagu yihiin. Saas daraaddeed buuggan waxa uu inoo jeexi doonaa guideline qofkii doonaya inuu weeleeyo. Inta badanna buuggu waxa uu ku siinayaa dariiqo aad ku najixi karto. Buug kastoo aad akhrido, fikrad kastoo aad buug kala baxdo, waa tilmaam, laakiin buuggu intuu ku qabto kuma kaxaynayo, ku odhan maayo hadda kala qabso hawshaadii iyo mashaariicda nololeed aad doonayso. Buuggu waa macallin ku hagayo oo ku odhanaya waxaas iyo waxaa samay. Deetana waxaana dadka guulaystay ee naajixiinta ee noloshooda meel fiican ka soo saaray ay sameeyeen, adiguna samay. Ta lagaaga baahan yahayna waxa weeyaan buugga markaad idea aad kala baxdo inaad ideada aad dhaqan geliso. Dadkuna intaasi ku kala duwan yihiin. Buug baad maanta ka hadashay time managementiga ka hadlaya, ama buugaad baad akhrisatay ka hadlaya dhanka time managementiga. Haddii aanad dhaqan gelin waxa aad buugga ka akhrisatay, dee buugga akhriskiisii manfacadii aad ujeedadii aad u akhriday maad helin. Buugga layskama akhriyo. Markaad doonaysa inaad wax akhrido ama markaad doonaysa inaad wax dhegeyso, layskama dhegeysto, laakiin macnaa loo dhegeystaa. Maxaad ka faa'iiday? Qodob, laba qodob, saddex qodob, afar qodob, maxaad ka faa'iiday? Bal waxaad ka faa'iiday, buug kasta waa la qoraa. Waxaa buugga aad ka faa'iidayna noloshaada lala falgeliya, waayo markaasoo akhriska buugaad akhriyayso ama barnaamij aad dhegeysanayso ama maqaal aad akhriyayso markaas macno yeelanaya. Laakiin hadday noqoto akhris furan oo aan wax macnaa noloshaada aan kusoo kordhinay, wax qiimaya aan kusoo kordhinaynin, runtii waxba kama faa'iidaysay. Qaybteennan koowaad hordhac yaroo kooban baan ugu talagalay, taasaynu kusoo koobaynaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa kanaalkeena haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Haddii uu subscribe ku saarnaana, si aynu gaadhno 10,000 oo asxaaba, la sii wadaag asxaabtaada si ay noogu soo biraan, isla jirkaan aynu ugu wada faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.